Waxa aan ku riyooday aniga oo dhimanayo ama dhintay, ama aniga oo la ikafanay, ama aniga oo gad la igeliyey, ama aniga oo la isii shido oo nacash ka saaran. Waa su'aalo badan oo ay ina soo weydiiyaan dadka nagu xiran ama adiguba aad isweydiinayso. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa muxuu yahay macnaha qofka ku riyoodaa isaga oo dhintay ama isaga oo la kafanay ama isaga oo la aasaayo. Casharkan ama darsigan kooban ayaynu ku baran doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa channelka YouTube-ka ee Macalin Muuse, aniguna waa Macalin Muuse. Waxaan kuu rajaynayaa inaad caafimaad qabto, aniguba sida aan u caafimaad qabo. Maanta waa maalin kale, waxa aynu ka hadlaynaa oo aynu diiradda saaraynaa, barnaamijkeennana uu noqon doonaa tafsiiru ru'ya alamwaat fi lmanaam, tafsiirka riyada dadka dhindhintay ama adiga oo dhintay haddii aad ku riyooto, macnaha muxuu noqonayaa? Haddii muuqaalka ama channelka uu yahay markii kugu horreysay, fadlan waxaynu si xushmad leh kaaga codsanaynaa subscribe-ta, like-ta, share-ta. Sidoo kale hanaga hilmaamin inaad comment dhiirigelinna aad nagu dhiirigeliso qeybaha hoose. Wax allaala wixii aad doontaanne aad noogu soo qortaan qeybaha commentiga ah. Anaguna waxaynu isku dayi doonaa inaan idiin fulino intii karaankeenna ah. Waa hagaag, ma laga yaabaa ama way dhici kartaa inaad ku riyooto adiga oo nool adiga oo dhimanayo? Haddaba maanta ayaynu macnaha baran doonaa. Wuxuu leeyahay ustaadkeenna Abu Saciid, oo loola jeedo Sheikha Ibn Siriin raximahullah, wuxuu leeyahay: almowtu fi ru'ya annadaama ow nadaama min amrin cadiimin. Mowt ama geeri ama dhimasho oo lagu arkaa riyada dhexdeeda waa qoomamo laga qoomameynayo arrin aad u weyn, cadiim ah. Qofkii ku riyooda, uu leeyahay marka, isaga oo inta dhintay kadibna noolaadaa, fa innahu yadnabu danban uma yatuubu, dembi ayuu ku dhacayaa waana uu ka toobadkeenayaa. Waa haddii aad ku riyooto adiga oo dhintay oo haddana dib u soo noolaaday, macnaheedu waa dembi inaad ku dhacayso oo aad ka toobadkeenayso. Haddii qofka uu ku riyooday isaga oo dhimanayo, laakiin dhimashadan uu dhimanayo aan wax xanuuna iyo jiro aan la soconin, sida ummadda uma dadku ay u dhintaanna aan u dhimanaynin, cumrigiisa dheeraanayo ayuu leeyahay. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo mindi haddii la geliyo, xabad lagu dhufto, wax walba lagu sameeyo, aanu dhimanayninne, qofkaasi isagaa waxaa soo dhowaatay ajashiisii ayaa soo dhowaatay. Haddii qofka uu maleeyo riyada dhexdeeda uu ku riyoodo inaanu weligiis aanu dhimanaynin, qofkaasi isaga ah wuu dhimanayaa, laakiin wuxuu ku dhimanayaa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ayuu ku dhimanayaa subxaanahu wa tacaala. Qofka ku riyoodaa isaga oo dhintay, moodkiisana dadku ay u soo urureen, ay ku soo urureen oo ku kulmeen oo ay inta dhaqeen oo ay kafaneen, qofkaas isaga ah adduunyadiisu way badbaadaysaa, laakiin diintiisa ayaa fasahadaysa oo aanan badbaadaynin. Taasi waxay ahayd haddii qofka shakhsiga isaga uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo. Laakiin qof aan adiga ahayn oo dhimanaya haddii aad ku riyooto, macnaha muxuu noqonayaa? Tusaale, madaxweynaha dalka markaasi haysto haddii aad ku riyooto isaga oo dhintay oo kale, waddanka markaasi waa uu kharibmayaa, waa uu burburayaa, dowladdii ayaa dhacayso oo fooda bilaabanayso. Sidoo kale kharaabka uu kharaab noqonayo beldada ama waddanka inuu kharaab noqdo oo aad ku riyootaane, waxay ku tusinaysaa dhimashada madaxweynaha ama geeridiisa inay soo dhowaatay. Qofka haddii uu ku riyoodo qof dhintay oo la yaqaano inuu dhintayna la og yahay, isaga oo mar kale dhimanayo oo dib u dhimanayo mar kale oo aanan qaylo iyo wax buuq ah aanu la soconin, waxay noqonaysaa in isaga markaasi haddii aabbanimo uu ku dhintay, ilmihii uu ka tegey inay gadaashiisa ay gursanayaan. Gabar ama wiil oo uu ka tegey ayaa gabadhii la gursanaya ama wiilkii ayaa gursanayo. Oohinta loo oynayana waxay daliil ay u tahay faraxa iyo farxadda dadkan isgursanayo, farxaddooda ayay ka dhigan tahay. Haddii qofka uu ku riyoodo qof dhintay oo mar kale dhimanayo, macno kalena waa la sheegaa oo noqonayso in qof uu dhalay markaasi uu dabadii uu dhimanayo, oo waxaa laga soo qaadaya ayay leeyihiin, maadaama qofkaasi horey uu u dhintay oo riyo lagu arkay mar kale isagoo dhimanayo, macnaha wuxuu noqonayaa qof uu dhalay, wiil ama gabar uu dhalay, inuu gadaal ka dhimanayo, taasi oo macnaheedu uu yahay inuu isaga dhintay oo kale, maadaama dheecankiisa uu yahay.
Ayib, haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo dhimanayo, hay'atul amwaadna aanu ahayn, wuu dhintay laakiin sida loo dhinto uma dhimanin, lama qaadqaadin, lama ghasalin, lama mataqaanay, laguma samaynin waxaasoo dhan, oo gurigiisa dumaya leeyihiin, gurigiisa ayaa dumaya ama derbiga gurigiisa qayb ka mid ah ayaa dumayso. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo la aasay, isaga oo noolaa la aasay, ama isaga oo dhintayoo sidiisa ahaa la aasay, wax oo loo sameeyey oohinna ma jirto, wax loo sameeyey oo khasiil ah ama dhaqmo ama kafan ahna ma jiro, wax janaaso ah oo loo sameeyey oo lagu dukadayna ma jirto. Haddii saasi ay dhacdo, waxay leeyihiin gurigiisa wuu dumayaa, mana dhismaayo gurigiisa oo siduu u dumay ayuu ahaanayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo in geeri ay ka dhacdo meel dad badan ay joogaan oo hal mar ay wada dhintaan, sida dad badan meel taagana hal mar madfac ku soo dhacay ama qarax ayay ku wada dhinteen, boqolaal qofoodaa hal mar dhimatay, arrinta noocaasoo kale ah waxaa lagu macneeyaa booskaasi inuu gubanayo, meeshaas iyada ah dab inuu ka dhacayo ayay muujinaysaa arrintaas iyada ah. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo qaawan inuu dhimanayo, dhulkana uu ku dhimanayo, waxay leeyihiin qofkaasi haddii uu maalqabeen uu ahaa faqiir ayuu noqonaya oo waa uu faqiiraya. Sidoo kale haddii qofka uu ku dhinto derin dusheeda ama basaad korkeeda uu ku dhintaane, adduunyada loo fidinayaa oo waxa uu noqonayaa qof hodan ah ama taajir ah. Haddii sariir uu ku dhintane, heer sare ama meel sare ayuu gaarayaa qofkaasi isaga ah. Haddii qofka uu helo meyd aanu cid leh aan la garanaynin, sidaa u socotay ayaa jidka waxaad ka heshay qof meyd ah oo dhintay ayaadba iska heshay, macnaha wuxuu noqonayaa maal inaad helayso. Meydka oo la helaa waa maal, waa xoolo, waa lacag inaad meel jid aad ka helayso. Haddii qof maqan uu jiro oo ghaa'ib ah oo muddo badan kaa maqan oo kale, waxaa u imaanayo oo markaasna uu helo meed uu helane, khabarkiisa ama warkiisa ayuu helayaa oo uu imaanayo. Haddii qofka uu ku riyoodo inanka adiga aad dhashay ee wiilkaaga ah oo dhimanaya, haddii aad ku riyooto, cadowgaagaad ka takhallusaysaa oo aad ka guulaysanaysaa. Haddii gabar adiga aad dhashay iyada oo dhimanaysa aad ku riyootane, waxaad ka qursanaysaa wax faraj ah oo aad sugaysay iyo meel aad wax ka sugaysay, rajo aad ka lahayd ayaa rajadaasaad ka qursanaysaa oo waad isdhiibaysaa ugu dambeyn macnaha. Haddii qofka uu ku riyooday isagoo nin kale uu ku dhahayo qof wuu dhintay, qof ayaa si kadisa u dhintay, haddii uu ku riyoodo qofkaasi isaga ah, waxaa weeyaan kado ama kadi si kadis ah ayay murugi ugu imaanaysaa, murugo oo kadis ah ayaa u imaanayso macnaha. Waxaa laga yaabaa murugtaasina inuu u dhinto. Qofka ee gabadha xaamilada ah ee uur kale haddii ay ku riyooto iyada oo dhimatay oo dadkuna ay xambaareen oy wadaanee macashka ay saareen, ayna ooynayaan dadka, laakiin oohintu aanay ahayn mid baroor ah aanu ahayn, markaas iyada waxay dhalaysaa wiil ayay dhalaysaa, waa ayna ku farxaysaa, waana uu farxad gelin doonaa wiilkaasi isaga ah. Qaarkood waxay yidhaahdeen haddii qofka uu ku riyoodo casuubiga ah, casuubiga waa qofka aan weli guursanin, haddii uu ku riyoodo geeri ama isaga oo dhimanayo, waxaa lagu macnaynayaa inuu gursanayo. Kan xaaslaha ah ee naagta qaba haddii uu ku riyoodo dhimashadiisa iyo geeridiisani, waxay leeyihiin waxay daliilkeeda uu yahay inuu xaaskiisa uu furayo oo ay kala tegayaan, saasay leeyihiin. Maxaa yeelay geeridu waa kala wax dadkay kala tagsiisaa, ha laba qofood ayay kala tagsiisaa, midna adduunyaday kaga tagtaa, midna aakhiray u hayaamisaa oo godkay gelisaa. Saas daraaddeed waxay leeyihiin mutasawijka haddii uu ku riyoodo geeri, xaaskiisuu furaya oo waa ay kala tegayaan. Sidaasoo kale laba qof oo shirko ku ah shaqo ama business shirko ku ah, haddii mid ka mid ah uu ku riyoodo dhimashadiisa, waxay leeyihiin inay ku kala tegayaan shirkadaasi iyo ganacsigaasi inay ku kala tegayaan ayaa lagu macnaynayaa. Meeshaan marka waxaad ogaatay inaanay wax cabsi ah aanay ka soo gelaynin haddii aad ku riyooto adiga oo dhimanayo, wax cabsi ah, wax baqdin ah inaanay maanta kadib aanay kugu beeraynin. Maxaa yeelay macno walba oo ay leedahay si fiican oo kala dhigdhigan ayaan kugu kala dhigdhigay. Marka waxaan rajaynayaa adiguna dee inaad ka faa'iidaysatay insha Allah. Geerida oo aad ku riyooto adigoo dhimanayo oo marnaba sax noqonayso inaad dhimashadaasi ay dhacayso oo aad dhimanayso, meelay ku soo aroortay ma jiro.
Marka niyadda khayr u sheega, ha cabsanina haddii aad ku riyootaan idinka oo dhimanayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysateen. Mar haddii aad halkan soo gaartay, kiliibka ama muuqaalka keliga ha isku koobin ee waxaa samaysaa gaarsii inta afka Soomaaliga ku hadasho meel walba oo ay joogaan. Adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kaa siiyo, maxaa yeelay addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka tusaa waa qof sameeye oo kale. Muuqaalkan muuqaalka intaynu ku kulmeyno, wax kale imaani ilaa inaan idin idhaahdo mooyaane. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.